Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu ku sugannahay degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool. Waxaa halkan saaka munaasabad qada sharaf ah oo weyn loogu sameyn doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maalintii saddexaad oo xiriir ah ku sugan gobolka Sool, caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Ra-iisul wasaaraha waxaa halkan casuumad ugu sameynaya Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed iyo sidoo kale bulshada qeybaha kala duwan ee degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaruhu halkan ayuu maanta imaan doonaa, nasasho u imaan doonaa, waxaana beertan iska leh casuumadda lagu sameynayo Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah ismada dhaqanka SSC. Goordhow ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay halkan soo gaadhaan, soo dhoweyn dirana loogu sameeyo. Waxaa Adhicadeeye ka socota iyo guud ahaanba goobtan qabanqaabada iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha oo markii ugu horreysay safar ka baxsan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood ku tegi doona deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wixii warara ee la.